Siyaasi Cabdiqaadir Obsiye waa guddoomiyaha urursiyaasadeedka Iftiin oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay safarkii madaxweynuhu ku tegay dalka Maraykanka, wuxuuna sheegay inuu safarkaasi ahaa mid taariikhiya, islamarkaana Somaliland u soo hoyn doona guulo badan oo wax ku oola.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Marka hore horta safarkaas runtii wuxuu ahaa safar runtii aad u qaaliya, safar aan aad iyo aad u soo dhoweynayo, safar runtii aynu rajaynayno inuu guul u horseedo ummaddan iyo waddanka Somaliland, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aan aad markaa u soo dhoweynayaa safarka laftiisa, insha Allahu tacaala. Safarkani waxyaabo badan ayuu xambaarsanaa saan rajaynayo, iyaguna way ka hadlay, madaxweynaha wuu ka hadlay, wasiirka daakhiligu wuu ka hadlay. Runtii aniga waxaa aad yacni ii qiiro gelisay kelmad uu madaxweynuhu yidhi oo khudbadihiisii hore markuu Maraykan joogay ku jirtay iyo markuu yimiba, taasoo ahayd Maraykanka waxaanu ku nidhi sidii Afrikaankii hore ha noola dhaqmine eh, annaga waxaanu u soconnaa inaynu nahay dad aa wax wada qabsan kartaan, wax wada yeelan kartaan inaanu nahay, aan idinla socon baryo iyo maxay ahaytay baahiyo aan idinla soconin, ee aanu idinla soconno inaanu nahay dad ay ka go'an tahay, doonayana dad ay wax wada qabsadaan. Kelmadda runtii aad baan u soo dhoweeyey, waana kelmad runtii geesinimo muujinaysa, geesinimona ay ku jirto runtii, waayo innagu sida Afrikaanka kale soo looga bartay dhaqankooga, caadadooda waxa weeyaan in waxa looga bartay inay baahiyo iyo duruufo iyo baryo ay la tagaan caalamka. Innaga tani waxay muujinaysaa, sida madaxweynuhu sheegay, inaynu ka duwannahay oo aynu nahay dad wax qabsaday, u baahan dad ay wax wada qabsadaan, ee aan u baahnayn, aan u soconin baryatag iyo maaragtay baahiyo iyo duruufaha sida Afrikaanka looga bartay oo kale aan u soconin. Taas waxaan leeyahay hambaliyo, waana ku soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Anu arrintaa waxaa arkaa dee mucaarad ma wanaagsana. Qofka Soomaalida waxay ku mahmaadaa haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Macnaheedu waxa weeyaan haddii la yidhaho qofkaas waa nin raga oo walaahi cadkiisa goosan karaya, dee waxaad ahayd ba lagu sheega, sida habartii Caysa, habartii Carays Ciise lama yidhaho waa runtii, waxa la yidhahdaa waa la iska aamusay, ila waxaad ahayd ba lagu sheegay, karaamadaadii waa la sheegay. Haddii lagu sheelana waa la sheegaa baa la yidhaho. Haddii la yidhaho waa qofkaasi waa nacas oo dhareerkaa da'aya, dee inta feer lagu dhuftaa baa lagu yidhahdaa war dee maniga ah oo dee maarata waxaad tahay baa la muujiyaa. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridka inay dhaliilaan arrintaas anigu kama yani ma bogaadinayo, waa laga qurux badan yahay baan leeyahay. Safarkani wuxuu ahaa safar aad u qiimo badan, safar yani wax badan kaga duwan kuwii hore. Safar dadkii hore waxay la tegi jireen ama Afrikaankaba lagu yaqaanay baryatag iyo baahiyo ayay la tegi jireen. Tan raganimo la tegey, raganimo la tagnay, macnaa waxaynu nahay baynu muujinay, wax inaynu wax qabsanna ayaynu doonna baynu muujinay. Waxaan leeyahay wuu ka duwan yahay runtii, waxyaabo badan wuu kaga duwan yahay.
Maxaa ka soo bixi kara safarka? Maxay Somaliland ka faa'iidi karayso la taaban karaa?
Waxaa ka soo bixi kara waxyaabo fara badan. Kow horta in la ina arkay maanta inaynaan ahayn sidii hore, in yani inba golayaal kuwii hore aanay gaadhin inay gaadheen halkan kun safarkan uu gaadhay ayaa maaragtay anigu aan marka horeba aan xaqiijinaya una arkaa. Waxaana ka soo bixi kara wax badan oo cidda ka dambaysa madaxweynaha in haddii anagu ka dambaynana aanu kasii raad qaadi karno oo aanu kasii raaci karno, cid kastoo ka dambaysaana ay kasii raad raaci karto ayaa ka soo bixi doona insha Allahu tacaala.
Siyaasigu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay muranka ilaa hadda ka dhex taagan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ee ku saabsan furista ururada siyaasadda ee Somaliland, wuxuuna sheegay sharci ahaan in ay furan yihiin hadda ururada siyaasaddu.
Intaa waxaan raacinayaa ururadii siyaasadda ee inta badan iminka lagu muransan yahay. Runtii horta way furan yihiin ururadii, ha furaadaane. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay tegi doonto uun xaqa uun tegi doonto, waayo anigu waxaan ka mid ahaa ururadii hore ee 10 sano ka hor ayaan ka mid ahaa. Saddexdan xisbi qaranna waxay ka mid ahaayeen ururadii markaas nala wakhtiga ahaa bay ka mid ahaayeen. Marka runtii inay maanta yidhaahdaan ururadii lama yani ma fura waa laga qurux badan yahay. Waxaan leeyahay la soo dhoweeyo. Maalinba awr baa dhaansha, waktiguna wuu istaba socdaa, watilka alayaamu nudaawilahaa bayna naas weeyaan. Waxaan kaloo intaas soo jeed iyadana soo jeedin lahaa, dad baa jira doonaya inay urura furtaan. Waxaa ka qurux badan qof walba urur wuu furan karaa, laakiin waxaa fiican in community la samaysto oo ururada yacni la mideeyo, fekerka la wadaago.
Halkii qof waliba uu ka odhan lahaa, maogtay, yani urur baan furtay. Iminka ururka iyaga oo kale, anu waxaan ahay guddoomiyaha kumeel gaadhka ah. Waxaan u ballan qaadaya ummadda shacabka Somaliland, ciddaan arko in macquul ku tahay guddoomiyenimada xusbiga ama hoggaanka xusbiga urur siyaasadeedkan, inaan anigu jaaniska siiyaan u baneeya, anigu ugu ballan qaadaya. Mihii qof odhanaya shaarkan inaan u tosho anigu inuu leeyahay mihi sida looga bartay horeba ururada siyaasadda iyo axsaabta maaha. Marka waxaan leeyahay ururkaygaas wuxuu u furan yahay cid kasta oo Somaliland, cid kasta oo fikir leh waan soo dhaweynaynaa, welcome baan leenahay insha Allahu tacaala. Waxaa kalean intaan raacin lahaa, innaga maanta haddaynu nahay bulshada reer Somaliland, waxa ina ragaadiyey waxa weeyaan waa qabyaaladda waxa la yidhaahdo. Shaygaana waxaa loo baahan yahay inaynu deyrkaa jebino oo ka gudubnaa loo baahan yahay. Waxaynu kaga gudbaynaa inaynu inagu midayno caqligeenna iyo fikirkeenna, inaynu midayno ayaa loo baahan yahay, iyo cududeenna. Taasaynu kaga gudbanayno oo ciddaynu u aragno in uu yahay qof runshaaga, qof aamina, qof xilkas oo qaadi kara xilkan iyo ammaanadeen loo dhiibay, inaynu ku dooranno markaas oo aynan u eegin reer hebel. Shaqadeennuna aynaan noqonin maanta iyo fadhi kudurirkeennu maanta reer hebel baa u leh, ee ay noqoto waryaa maanta qaadi karaa. Iminka maalin dhoweyd waxay yimi yacni dhallinyaro fara badan oo ah yacni dhowr boqol gaadhaya oo gruub ah. Waxay ugu yidhaahdeen, waxaanu iska eegnay oo aanu indhaindhaynay xusbiyadii hore ee jiray iyo kuwan ururada iminka lagu dhawaaqay. Waxaanu ka eegnay cidda ay ku jirto dantayada haddaanu nahay dhallinyarada iyo danta waddanku, waanu ka arki weynay saddexda xusbiya qaran ee hore iyo ururada iminka lagu dhawaaqayba. Runtii ururkaagaanu ka aragnay, waxaananu u baahannahay inaanu naf kula naf qaybsanno, dhiiggana kuugu shubno. Walkan baan ku wuri, waan soo dhoweeyey cid kasta oo dhallinyaro ah oo han siyaasadeed leh. Waxaan doonayaa anigu inaanu waa cusub iyo buug cusub u furro bulshada reer Somaliland, siiba dhallinyarta, oo ay dhallinyartu noqdaan urur ay iska dhex arki karaan, xusbi ay ka dhex muuqan karaan, ka tartami karaan, hoggaamin karaan, aan laga lahayn in la wada leeyahay. Runtii waxaan leeyahay welcome.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.